Baaq baan u dirin reer Puntland, waa ballamaynaaye. Baadiye iyo magaalaba Waddani baawarlaa jira, bulsho iyo aqoon-yahan iyo madax waddadaan baqin. Birta cadowga goysaa tihiin, buuraha Golis. Barbarkiinnaa dagaalkaa la galay nala bakoosheen. Badow inuusan guulaysan baad ugu bareedheen. Boqolaal kun oo dollar baad bila ku keenteen. Bilad geesinimaad muujisiya buriya dheeraad. Bakhaylnimo ma urin ciidankii baanta kaa helay. Bidixda iyo midigtaba hantida waa ku bixiseen. Barakooba jiidaha horaad badiba geyseen. Biyihii iyo caanaha maxaa baahi loo qabay? Berri baa idiin haray, dhaqsana waa u baxayaan. Badar iyo Xunayn kama duwana, waa idiin bogay. Birmadkiiyo dhammaan ciidamada baasha ka istaaga. Qof waliba wuxuu bixin kariyo badar u soo dhiiba. Boqshadaha ku gura daawo aan boosha ka cuslayn. Buraashadaha caanaha ku shuba say u bururaan. Bustayaal iyo jaakada biroo badan ogsoonaada.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Ramadaan mubaarak. Waa yahay, war farxad baan meel aan iskala dhigala ahay, farxad baan meelaan iskala dhigala ahay. Intee baan qaylinayay? War togaa ina Cidoole, ina Cidoole, qaybta sare, qaybta sare day. Saddex xagalkii aan idin tusinayay waa kan ahey. Toga ina Cidoode afkiisa hoose waa horaa lagu leefay, afka sare oo laga ilaalinayey meeshii xarunta u ahayd khawaarijta laga ilaalinayay. War halkaa taga, Wangeble, halkaasaa laga ilaaliyaa, iyo dhinaca sare oo Miilaale baa laga ilaaliyaa. War ka taga, war hal labadaa meelood bartaas waa meesha laga soo abaabulo meelahan dhexe, ma garanaysaa, tuulo Laahoor iyo waxaad tidhaahdaa waddadaa marta adigu ilaa iyo Qurac intaa u dhaxaysa soonaha ah, ilaa iyo meelaha qaraxyada miinooyinka ay habeenkii kula dhuntaan. Togaasay soo jeexaan, halkaasay dhigaan. Bartaas miinooyinka ay gelinayaan meesha ay ka soo abaabulaan waa bartaa. Warbar haltaa la tago, war bartaa la tago. Hadalkii aan lahaa wakaa hadda, wakaa hadda, wakaa. Aniga iyo rag badan, ragga badan social media dhowr qof, dhowr qolaa loo qaybsan yahay. Rag dadku Soomaali guud ahaan odhan mayahe, gaar ahaan reer Puntland dhowr qolay u qaybsan yihiin. Qolo waa qolada dagaalka ku jirta hadda, waa ciidamada dhay bay dhay bay dhayba dowladda hay kala reebin. Qola taakuladay habeen iyo maalin u taagan tahay oo habeen iyo maalin ciidamada taakuladooday u soo jeedaan, rag iyo dumar bay leeyihiin. Kuwana magaaladay ka qaylinayaan oo leeyihiin ka kaca, ka kaca, ka kaca. Ragna social mediaha bay waxay har iyo hoyaatin uga tageen sidii ay ciidamadooda iyo dhagaraha iyo waxyaabaha qarsoon inta usoo qufaan ay dhahaan war halkaa, halkaa. Waa guulaysanay. Marka guul baan dhinac walba ka gaarnay. Marba haddii meeshii la tilmaamaba ciidamadu ka soo hadlayaan jawaab degdeg ah, alla jeceli ah. Waa rag xaaladaha dersa, waa rag barta ay tallaab dhigaan khawaarijtu daba dhiga. Korneyl Raage, lejan ibnu lejan, libaax aan laga libaaxsanayn weeye. Ku raaxayso reenka taangiga waa kan.
Waxay kala wareegeen keedadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura.
Guura.
Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toog.
Mahadnaqoo toogta.
Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helin.
Maaran loo heline.
Raashadoodii tababarka ay ku tababaran Shuutikii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay kasoo kaxaystaan ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan.
Fiqi waa mahadsan yihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale inaan ku sugnaano halka kan shaqada aan waddanka ku jirno waxa weeye mar walbaba na guuleynaya. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino.
Intaa ka bacdi, maantay ilaa waxa weeye Ina Cidoole magaciisa sare iyo Jeceel inta u dhexaysa oo talisyo ay ku lahaan jireen aan ka tuhunsanayn inay ku jiraaniin kuwa yararkaa oo labadii saddexda xabo oo ku maqan oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada wax gelgelinaya waa ciidamada diyaarka u ah inay xilli kasta ka gutaaniin waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ayaa ku hiireystay. Waxay kala wareegeen talisyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareeringareeyaan buurta dhaladeeda meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidanku gacanta ku dhigeen, way kala wareegeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waxa weeye waqti yar oo dhowna waxaan gacanta ku dhigi doonaa kuwa yararkaayo meelaha firxadka ku ah ama ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii u dhashay baa ku dhimanaya baa u taagan. Waqti dhow insha Allah bidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaalo ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado insha Allah bidnillahi kariim waqtiga aan halkan ka dhammaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland oo xilli kasta nala garab taagan taageerada, nala garab taagan dhiirigelinta, nala garab taagan furimaha nala joogo. Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furimaha hore nala taagan oo af iyo adinba nagula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale shaqadu waa middaan rabay. Magaciin ha jira Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqhribkii dhufayskiina gala maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina. Madaxyada intaad kala dhacdaan meesha ugu daata. Murtadada intaad laynaysaan magac ku ciilbeela. Midiyaha intaad ula baxdaan mariya gaalleefta. Meydadkooda goortaad dishaan Maxamedow jiida.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha noolaato. Siciid Cabdullaahi Deni ha noolaado, ha noolaado.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinayaa Korneyl Raage iyo Abwaan Fiqi iyo dhallinyaradaa la socda oo taagan habeen iyo maalin midna aan hergelin oo hoyan, cadowgiina saa u daba dhigtay oo khawaarijtii halamhalamlow halmiroodlow halanqaadaba hal kalaa yaal kaga dhigay, mid jaban iyo mid jiisa. Alle subxaanahu wa tacaala baan ugu mahad celinaynaa raggaas. Taariikhda baal dahaba baa kaga qoran tihiin idinka iyo ragga idinla midka ah. Min halkaa laga bilaabo maanta waxa uu ka hadlayaa oo joogaa, waa la soo daahay muuqaalka, waa shalaye, wuxuu ka hadlayey oo joogay meesha la yidhaahdo Ina Cidoode afkiisii sare. Ina Cidoode afkiisa sare waa meeshaan tilmaami jirnay, war waa meeshaan lahayn, war halkaa waa saddex xagalkaa, saddex xagalkaa aad u jeedaan wey, waa afka Miiraale iyo afka Ina Cidoode sare, waa meesha laga ilaaliyo xaruntooda maanta Wangable. Wax yar baa dhiman, waa la soo afjari doonaa daqiiqadba daqiiqad bay insha Allah, waa lagu sii dhowaanaya, waana la qaad. Waxa la rabaa inaysan firxad samayn oo xagga ka soo wareegin wiilashaana arkaysid iyo wiilasha la midka oo habeenba buur gooniya ka soo hadlaya, habeenba buur taagan, yaa sidii jinkii marba meel iska tusaya, waana kan soo qaqabta, dhay bay dhay dhay, Mise waa dhaawac iyo meyd? Qaqabta baktigooda cid wax ku fali mayso. Social mediahana inaan loo soo bandhigin waa loogu talagalay, laakiin waa meeshay hubka ku qarsanayeen, godadkoodii jiir walba ay galaan, jiic walba hoostiis, iyo hadday jeerin ku dhuuntaan, meel kasta ay istaagaan, qalaanqal hadday ku xeroodaan xataa waa laydinka soo qabanaya. Meel walba oo farah, iliil, looli, far, meel kasta oo jeexdina aad tagtaanna, insha Allahu iyo xaraaraha dhammaantoodba waa laydinka soo afjari doonaa. Waana idiin dhammaatay argagixisada inta qalbiga ka jecel weeye hadalkan waxaan ula jeedaa. Iyagu sabab mabana daawan karaan hadda ee qalbiga kuwa ka jecel baan sheegaya, sababtoo ah waa niman hariyo hoyaatin ka tegey, waa niman libaax, ninuu libaax daba joogo. Ma maqashay hal libaax arkaysaa mana godlato mana gagaxdo? Waa niman libaax daba joogo oo maba iyagu jaanis ay social media wax ku duubaan, wax ku fiiriyaan iyo maba heli karaanba. Naf baa wadda iimaanka wax Alla ka qaaday wey, shaydaan baa ka qaaday iimaanka. Gush muuqaalkan, muuqaalkii shalay muuqaalkii ahaa maxaan idinku soo bandhigay oo idinku tusay? Markii khawaarijta la jebiyey maxaa aragteen? Boosaaso barwaaqadii ugu horreysay oo Puntland ka dhacday maxaa aragteen? Raashinkii dhowr iyo labaatanka dollar ahaa muxuu tegey? Dhowr iyo labaatan muxuu tegey? Dhowr iyo toban buu tegey.
Hadda bariiska waa la socotaa, 11, burka 10 iyo waxbaan maqlayay. Horta innaga ganacsatadu innaga maaha. Kiishka bariiska sonkorta haafka 25-ka kiilo wuxuu ahaan jiray $23. Beentay maaha, ummadoo dhan bay maqlaysaa. War waa kaadibi dhaha. Alyoom waa 16. Lacagtaa dhexda ka baxday ee 7da dollara waxa laga qaadi jiray dadweynaha, waxaa naga qaadi jiray ganacsade aynu garanayno reerkeenna oo aynu leenahay in adeerkay wayo sigaanu qaraaba kiilaya, wuxuu inooga qaadi jiray Daacish.
26 baa laga yimi, 16 baa la tegey. Ahay, hoos buuna u sii socdaa, hoos buuna u sii socdaa. Lacagtii ay saarsan jireen khawaarijtu baa laga jaray. Taa beddelkeeda waxaan odhan lahaa, taa beddelkeeda nin walba oo kiish gada, kiish ninkii gadaba $2 in askarta loo saaro, askarta in la saaro labo ama hal loo saaro, ganacsade kasta in lagu xukumo $1 oo wax kasta uu gada ah oo looga jaro ciidamada, kuwa dhaawaca ah, kuwa dhintay carruurahoodii iyo kuwa noolba xuquuqdooda si ay u helaan. Maanta dowladdu kuma filla waxaasoo dhan inay tarto, laakiin ganacsatadii baadda laga qaadi jiray, maadaama booskii $26 uu ahaa kiishkii bariiska ah oo lagu soo ceshay 16, waa in 16-kaa laba ka mida laga qaadaa. Awalba baad bay bixin jireen. Waa in ilaa ma quuraan, ma u quurayaan hadda. Ganacsato soo hormartaa xataa ma jirto. Soo ma arkayn odagii caaqilkii lahaa saddex baa ii yaalla? Weli ma arag buu ku leeyahay qof ganacsado ah oo soo hormaraya. Baad bayna bixin jireen, naago iyo niman baa kumanaan dollar ku qaadan jiray. Waa in dowladda Puntland u qalab qaadataa, waa in la tiro koobaa ganacsatada beriiska soo dejisa, waa la yaqaanaa. Kuwa laamayeeriga soo dejiya waa la yaqaanaa. Hahey, waa taqaanaa shirkadda Alfadli, adaaba maanijarka ahaa Deniyow. Shirkadaha waaweyn Alfadli miya tuu ka ah? Tawfiiq miya tuu ka ahaa? Mid buu ka ahaa, kolba ma aqaan. Shirkad buu isagu kolba madax ka ahaan jiray. Waa kala taqaanaa shirkadaha ganacsiga, adaaba ka shaqayn jiray. Shirkadaha kuwa soo dejiya dhismaha, kuwa soo dejiya magaranaysa raashinka, kuwa soo dejiya sibirka, kulligood waa in la saaraa gram, waana in laga ilaaliyaa inaysan kicin. Waxyaabaha la yaab kale oo aan arkay, Muqdisho haddaa fiirisid, day Muqdisho haddaa fiirisid, dollarku wuxuu ahaan jiray 2,200,000. Commentiga igula soo wadaaga hadda. Waxaan u malaynayaa xilligan sheegayaa xilliguu saa ahaan jiray waa labadii kun iyo ma garanaysaay tobankii, 11-kii, maya, astakfirullah, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 2014-kii 2,200 buu ahaan jiray. Hadda muxuu yahay?
Intaa inuu yahay baa u malaynayaa, intaa weli inuu yahay rag ganacsato ah oo fadhiya baa ilaasha. Dowlad shaqo kuma laha, mana ilaaliso. Maanta haddii la ilaaliyo ganacsatadan oo tirakoob lagu sameeyo, ciidamada waa looga qaadi karaa oo wallaahaya inaan loo baahnayn gabar dahab u furta, inaan loo lacagta ay ka qaadi jireen khawaarijtu ha laga qaado. Waa arxanlaawayaal bilaa arxan ah. Hadday bixiyaan, eeg, hadduu hadda bixi mid ka mid a, hadduu 100,000 bixiyo iyo 200 hadduu bixiyo iyo imisuu siin jiray? Adigu hadda ku dhufo, hadda ku dhufo. Wuxuu soo dejiyey, adoon meel kale aadin, ninkaasi wuxuu soo dejiyey, kaba soo qaaday, waa xisaabinaynaa. Waxaad ka soo qaadaa inuu soo dejiyey 3000 oo kiish oo lagu dhuftay 7 day, waa halkii mar oo uu keeno 21,000 oo dollar. Hal mar bilbil buu u keenaa. Waxaa ka soo qaadaa 21,000-ka in uu bixin jiray oo ku bixin jiray khawaarijta lagu dhuftay, kaba soo qaad sanadkii inuu keeno shan jeer. Ka soo qaad shan ku dhufo shan, waxaa ku dhufataa shan, shan jeer inuu keeno 105,000. Hadda yuusan kugu maslixin 100 marka 100 yuusan kugu maslixin, waa beentii. Lugba u laaban, yuusan 50 kugu maslixin, yuusan 20 kugu maslixin, waa beentii. $1 lagamaba rababa intaa. Calaakiish $1 hala saaro calaakiish markuu keenaba. Annaga waxaan ka rabnaa halkii mar shan jeer buu keenay, shan ku dhufo 3000 maxaa weeye? 15,000 oo dollar. Khalaas, ka badan kii bariis keena, kii baasto keena, kii sonkor keena, kii bur keena, kii keena sibir ha la saaro. Ilaahay baa igu og baan loogu baahnayn agoonta oo si wanaagsan loo maamulo oo aan qof jeebka ku shuban baan ka hadlaya. Hadday dad jeebkii gelayso, ganacsatada ayaan xoolahooda laga qaadin. Haddii ciidamada la siinayo oo mushaharkooda lagu kordhinayo oo uu ka muuqdo. Maanta wiilo $200 qaata, markuu dhintona ilmihiisii aan cid badan u xil qabin ee qaraabo iyo ay tegayso, no khawaarijta lacagtii lagu bixin jiray ha lagu bixiyo. Ganacsatada arxanlaawayaal baa ka buuxa, kuwo awalba waxay keeni jireen balaayo iyo qashin baa jira, yaan loo nixin. Odaygii muxuu yidhi? Waa ku daaca qurmay, waa ka daaca qurmay, iga bedel qaraha, iga bedelo batiikh iga dhig cabitaanka, ma garanaysa, afurka. Waxa uu ka hadlayaa ninkaas odayga ahi waa sax, waa runtiis wey, xaqiiqa dhab uu ka hadlayaa. Wallaahi haddii aan la dabagelin ganacsataduna, nimanka toddobada day lacagtii markay arkeen ganacsatadu, waa macnaha hadda asxaan maaha waxay intaa uga dhigeen nimankan, ma soo dabceen, laakiin mid ka mid ah laga yaabaa inuu 23 ka dhigay oo isiri adiga waxaana ha kaa gadmeen. Kii kaleetaa xanaaqay oo yidhi ilaa xaggay lacagtii iska dhintay, markaasuu kii kaleetana xanaaqay oo yidhi 19. Ma ogi, laakiin xaqiiqada dhabta ah sababta ay meelaha hadda ku maraysa waa intaa. Ka yar bayna ugu fadhidaa, ka yar bay ugu fadhidaa, laakiin miisaan la og yahay in la saaro kafad, in laga warhayo meelaha ay ka soo gadayaan, in dowladdu ay dabagal ku samayso meelaha ay ka soo gadayaan. War waa karkaree, haa, kanaa igu dheeraysnaa miya balaayada kowdhe. Dabagal inay ku samayso dowladdu oo la sameeyo meel kasta meeshay ka soo gadayaan bariiska Bakistan iyo Hindi, meelaha laga soo gadayo in loo tago, qiimaha ay ka soo bixiyaan, inta macaashkoodana loo ogolaado. Cashuur ka hadli maayo aniga, cashuurtu waa biyo kama dhibcaan, iyada cashuurtaas dalka iska leh laga hadli maayo, laakiin tii ciidamada, tani waa tii ciidamada. Cashuurtan waxaa la yidhaahdaa macaashul macaash. Ma maqli jirti sheekadii macaashul macaashka oo la qorsheeyey oo aan macaash macaash ahayne ah, tii oo magac loo bixiyey oo ah tii militariga ama tii ciidanka guud ahaan oo aan looga naxayn oon looga turayn. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo.